Yaabiyaa. Waxaa la yidhaahdaa adduunka dadka ku nool oo dhan 45 nin aa loo baahan yahay shahwadooda bis si adduunkan hal mar haddana loo nooleeyo, hal mar in loo nooleeyo 45 nin bisaa loo baahan yahay. Now dumarka guri baad siinaysaa, cuntaad siinaysaa, biil baad ka bixin, dahab baad ka bixin, waad la seexan. Adu ilmihii aad caawa dhashay ayada hal sano kabacdii ku siinaysaa, one year kadib. Cuntadii aad maanta keentay ee saaka aad keentay waxaa laga yaabaa inay ceshihii kuu diyaariso. Dumarku sidoodaba wax way la soo daahaan, ma garat, deg deg ma laha. Ninka laakiin caawa uu la seexanayaa, wuu daadinayaa, qaanadihiisuu ku shubanayaa, wuu dhimanayaa. 9 bilood kabacdii bay la imaanaysaa xataa ninkii dhintay 9 bilood dadkii bay xataa dib u xasuusinaysaa. Niyo marka gabdhahani labaha kala daayaan, daciifaa nahay, ilmihii waana laku dayacay, waxba ma qabsan karno, nolosha cidhiidhi baa ku jirnaa, cayr baan qaadanaa, ilmihii waa nala ka qaatay, ma hayn karno, wayna afle. Cabdiraxmaano, inta la qaatay waxaa ka badan inta ciyaalka abuuska ay ku hayaan hooyadood. Hadalka ma maqashay? Inta ilmaha laga qaatay waxaa ka daran adduunye gadoonkan. Waxaa la yidhi waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in ilmaha aad dhasho ay kuu noqdaan adiga aad u noqotid addoommo, ayagana ay boqoradii kulahaa yeeshaan. Carruurtan maanta hooyooyinka way leeyihiin, carruurtiibaa wax leh. Su-aalaha waxaa ka mid ah, maxaa ii dhalaysa daad waxaan isiinayn? Inay u tuugsatay ku khasbantaha marka, inay usoo shaqaysay ku khasbantaha marka, si ay boqorkeedii ay dhashay ay ugu shaqayso. Isku xilli ma seexdaan, yacni xilliga hore ma seexdaan, waxba ma akhriyaan, waxba ma qoraan, waxba kama yeelaan. Banaanka markuu tago waa tuugo. Banaanka markay tagto gabadheydii maaragtay high schoolkii baa lagu dhibaateynayaa. Markii ay college ama jaamacad ay bilowdo.
Cabdiraxmaan, lacala anigoo maxkamadaaba hooyaday xaq iguma laha miyaa inaan wax siiyo?
Hooyada nin ma leedahay?
Haddii leedahay, haddii walba hooyaday aniga xaq ma igu leedahay oo
Su-aasha saa uga jawaabo, hooyadaa nin ma leedahay?
Soo xuquuqul waalideyn ma jiraan?
Cabdiraxmaan.
Oo Ilaahay qur-aankiisa kuma sheegin.
Hooyadaa nin ma leedahay, abo?
Ha.
Okay, adina naag ma leedahay? Adna naag ma leedahay?
Ya.
Adna naag ma leedahay?
Ha.
Okay, nin walba naagtiisa asaa ka mas-uula, sax?
Ha.
Thank you very much. Aan ku socdo marka qaybtii hore.
Maya, eeg, ninka iyo kala saar. Hooyaa ku dhashay, aabana waa ku dhalay, labaduba soo xaq uguma laha. Cabdiraxmaan, labadii waaliday adiga ku dhalay labaduba miyaan xaq ugu lahayn?
Like maxaa kamid a waxay igu leeyihiin?
Xaq ma kugu leeyihin baan ku weydiiyey.
Xaqa maxaa kamid yani? Ii macne, sarif isii, xaqa muxuu yahay?
Dee inaad wanaag u samayso waxay ay u baahdaan inaad
Waa baarinimo weeyaan taas, xaq ma aha. Xaq wax la bixiyaa le.
Xaqa Ilaahay soo qur-aankiisa inooguma sheegin xuquuqal waalideynka?
Cabdiraxmaano, ii sheeg xaq. Anigii adiga waxbaan kugu leeyahay, waa isiinaysaa. $50,000 baan kugu leeyahay, guri baan kugu leeyahay, saacad baan kugu leeyahay, koob shaaha iga bixisaan kugu leeyahay. Xaqaygii waa uu iga kaa maqan yahay, laakiin hooyo iyo aabbo wax aan siinaya ma ii sheegi kartaa oo xaqi ah?
Wax walba miyaanay kugu lahayn waalidkaan inaad lacag siisay iyo
Macnaha rabaa, abu Cabdiraxmaan, macnihiyaa rabaa ereygaas kaasay kugu leeyihiin dheh, maadaama wax badanaa og tahay, boqolaal shay baa og tahay igu leeyihiin, soo maaha? Laba xaba ii sheeg.
Anaaba ku eeg, tusaale, inagoo ilmo yaryar baa layna dhalay. Waxaynu cuni lahayn iyo waxaynu cabi lahayn iyo waxaynu xidhan lahaynba waalidkeen bayna siinayay. Sidaasoo kale.
Aabbaha baa ku siinayay, waalidkuma siinin, aabbaa ku siinayay.
Maya, waalidkeen bayna siinayay, amba hooyo ahaata amba aabba ahaata.
Maya, waxba hooyada kuma bixista. Cabdiraxmaan abow, dhibaatada hadda
Sidaasoo kale ay xaqa inoogu lahaayeen markay ubadkeenu yaryar yihiin, miyaana iyaguna xaq inoogu lahayn?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dhibaatadana haysata hadda aan ka joogi la'ana waxa weeyaan waa hooyo ilmaha wax siinaysa, ilmihayga anaa korsada leh.
Waay.
Taa ha ku raacin, walaal. Hooyadu waxay hooyo ku tahay keliya inay dhasho bis, waxa ma bixiso. Xagee wax ka keenaysaa? Waa naagta guriga joogtee. Marka aabbaha wax bixiya, ku soco. Intaas waa iskula qaadanayna, abuu, dood ma lahan taas. Hooyo waxba ma bixiso, yani
Taa macnaheeda waxaad adigu ka wadaa waxba iguma laha.
May, kuma wado, kuma wado, may, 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 may. Waxaan rabaa waxa ay igu leedahay oo aan siinaya inaad ii sheegtid. Waan ogolahay, walahi igu qanci. Haddaan khaldanahayna ay qabtade. Waxay igu leedahay ii sheeg saa u qanco. Sayidkan way joogaa, sheekhaygii baa kor saaranba.
Sheekha laftigiisana waan weydiin doonaa su-aasha. Adigana waxaan ku weydiiyey labadaada waalid ee amba aabba ahaada amba hooyaba ahaatee, waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo wax kastaba oo ay kaaga baahdaan soo xaq uguma laha. Intaas ahayd su-aashayda.
Eeg, nin walba naagtiisa asaa ka mas-uula. Qof bayna xaq ku leeyihin. Hooyada waxay xaq ku leedahay waa ninkeedii, waa aabaheed, waa walaalkeed. Kuwaasi waa inay wax siiyaan. Aniga waxay igu leedahay waa wax kaleentood. Marka haddaad ii sheegto xaqa ay igu leedahay, walaalo gacliya, kaana iguma lahan ku leeyahay, kaana way igu leedahay.
Way, su-aasha sheekhaan weydiin doonaa, hore uga sii socoto big.
Waaye. Cabdiraxmaan, marka caruurtani iyo islaamahan hawshooda waxay u baahan tahay in asalkii lagu celiyo. Asalka markaan ku leeyahay dee gabadha in loo guuriyo weeyaan. Gabdhahan calaacalaya ma la arki lahayn maanta haddii loo guurin lahaa gabdhaha. Hal gabar oo nin aabaheed uu ku darayo calaacalaysa ma laha. 25 jiro weeyaan. Nimanka ayagaa doonta, caqliga ayagaa leh, maskaxdooda ma joogto. 25 iyo 27 markay yimaadaanba. No, barnaamijka waxay iga qalluucisay ilmaha waalidka, yani addoommada u ah, 2 kilomitir meel u jirtay jaamacad ka dhiganaysaa, gurigiibay ka guuri, ilan aaba ma joogo, ogow. Gaaladii baa qaadataa leedahay. Gaalada laba shayba u qaateen. Ayagoo yararna way xaabsadaan, waad aragtay, waxay sugaanba sidii ayagoo caloosh ku jiro waa lasii ballansadaa: cunugan gormuu dhalanaa? Maalin hiblaayo. Maalintaa wixii ka dambeeyo cunugan islaanta uma baahna. Aniga xataa gaalada waa la qaba hadalkaas oo ah ilmahan inuusan hooyo u baahnayn markuu dhasho, uu u baahan yahay service, not hooyo. Wuxuu u baahan yahay qof kafaalo qaada oo hooyadii dhinaca jaariyadda wixii u qaba lahayd unbay u qabanaysaa. Naasna waa la siinayaa, naa kalaa siinaysa, cuntan iyo caana waa loo walaaqayaa, xafaayadiina waa laga bedelayaa. Hooyanimadu waxay ku eg tahay after giving birth bis. That's who you are. 7, yani 9-kaa bilood, qaar baaba 7 bilood nagu siiyo dhalaa lagu koriya. 9-kaa bilood baa lagugu talagalay inaad hooyo noqoto. Hooyanimadaada waa 9-kaa bilood. Wixii ka dambeeya, Cabdiraxmaan, waxaad noqonaysaa waa qof u adeegayo cunugan. Anna waan kasoo horjeedaa de inay hooyo ilmaheedu u adeegto. Waxaan jecelahay hooyada in loo adeego oo ubadkii uu u adeego, hooyada uu garab istaago oo u naxariisto oo u baarinimo sameeyo, uu ogaado inuu hooyadii u baahan yahay ubadkani. Laakiin hadday ayada isleedahay ilmahan aad u baahan tahay, culayskana haysta waa dhibaatooyinkan meelahaas ka imaanaya. Waxaa dhashay ee dabadaada kasoo baxay waad leedahay waa u baahanahay, oo qofku yiri matagiisaan u baahanahay inaan dib ugu noqdo kale. Nacuudu billah. Walaalaha kala soo sii.
Waay, qalbi qurux miya qalbi?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kulligan waan idin salaamay dhammaantiin. Topican, Cabdiraxmaan, aadna waan ku salaamay. Horta topican aad ka hadlaysiin ilmo qaadashada iyo markay noqoto topica kaleba waalidka iyo markii laga sheekeeyo qurbaha, ilmo qaadashada topica inagu maanta waxaa ka hadlaysay Cabdiraxmaan oo ah
Waxaa hadda laga hadlayay miyaanad maqlay?
Ha, aabbaha muxuu u iman waayey
Qurbaha marka la joogo, ma dumarkaa qaldan oo qaldan mise raggaa qaldan? Dumarkii waxaynu aragnaa iyagoo dhibaataysan baynu aragnaa oo ay raggii inta badan eedeynayaan. Ma eedoodan ayna eedeynayaan haddaanu ragga nahayba beena mise anagaa ka qaldan?
Qurbaha markaan joogno horta wax badan baa dumarka ku qaldan yihiin, wax badan, 80% waan qaldana reality ahaan.
Yaa qaldan?
Dumarka, dumar ahaan markaan nahay xaqiiqdii Ah, 80% way qaldan yihiin haddaan ku dhahaa.
80% baa dumarkaa qaldan.
Ilma qaadashada markay noqotono 80% hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed, hooyadu markay ilmaha laga qaato waxay isku daysaa badanaa markii labadooda dagaal ka dhexeeyo inay aabaha boos ka saarto oo meeshii uu aabaha soo gelin. Ayagoo u maleeya dan inay danaynayaan. Laakiin ninka gaalka muxuu kugu dilayaa? Inuu labada waalid intuu kala waraysto uu labadooda horta dab dhex dhigo. Ilma qaadashada waxay ku fogaataa, ku sheegay Cabdiraxmaanow, labada waalid weyn dab la dhex dhigo.
Waa inaa hooyada gaar loo waraysto oo aabbaha xumaantiisii laga waraysto. Haddii lagaa helo ninkan xumaato iyo ilmuhu dili jiray iyo saan buu nagu ahaayo, aa maanta sheeko daldashid, adigunbay kugu soo noqonaysaa. Hooyada Soomaaliya taas ma dareento, ayadaa lugta iska jebisa markaas, waayo naagtan asxaan ay kuu samaynaysaa male. Waraysiga ay kaa qaadayso waa miday berri maxakabadda kuula tegayso. Inay kuu naxariisanaysa u maleeyaan hooyooyin badan, inay waxyaalo hayaan, in awlaadda la siina, laakiin awlaadda way sii fogeeyaan. Aabbihiina mar haddii buug laga qoray, bes wa khalaas, meeshaas ku baxa. Waayo wax allaale waxaad ka sheegto aa lasoo hordhigaya maxkamaddii. Waxa la leeyahay, niyo macsalaama, wixii aad gabadhaada kaa sheegto oo dhan baa ilmihii ma ka doodi karo. Marka ilmaha fogaada waa meeshaas. Tan kale, mas-uuliyadda markaa ka hadalno, Cabdiraxmaan, oo mas-uuliyadda dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, annagaa isa saaran. Ninkii oo jooga baa ilmaha ka xigsana. Waxaan u malaynaa inaa anagu hooyo keliya wax dhashay nahay, laakiin gabadha Soomaaliyeed inay ogaato ilmahan inuu aabba mas-uul ka yahay. Horta asagaa mas-uulka ah. Gabar baa tahay, mas-uuliyad maba qaadi kartid. Maalinta guriga hooyada baa mas-uul adiga lagaaga yahay oo guriga aabbaha baa mas-uul lagaaga yahay. Sidee baa intaa sideed caruura ama shan caruura intaa qaado aan dhabarka ugu ridanaya aan dhahaya mas-uuliyad baa qaadi karaa? Hadda ka horna waa ka hadlay. Wiilasha sidoo kale waxaad arkaysaa hooyo ku dhahaysa, "Wiil baan jaamacad ka soo saaray." Wiil, war wiilka aabbo kama maarmo, qofna kama maarmo waalidkiis labaad. Marka waxyaalo badan oo qurbahan ku qaldanaa jirta, waana run marka la dhahaya haddaa guryaha Soomaalida waxay u dumaan lacag. Taas anigu waa aaminsana, qurbaa inay guryaha Soomaalida lacag u dumaan, inay ku dumaan dhibaatooyin badan oo ka mid ah in awlaad badanna aan ku weynay. Taas waa aaminsana aniga. Marka taas.
Waay, Maahir.
Waa mahadsan tahay aabadaale basaan u fadhiya. Niyow, waxaan rabaa dhowr wax inaan qabto. Doodana ha naga naqato rag iska dhicis, laakiin rabbi ka cabsigana ayaan laga tegin. Hadda diin in loo nasab sheegto, uma min calaqatin uma min mudqatin muqallaqatin wa khayra muqallaqa, in gabadhii laga dhiga caloosha ilmaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beerayay inay iyada ku haysanaysay, aayaadkii Qur-aankana lagu hordafiro. Dad islaam oo doodaya inaan nahaan rabnaa. Horta waxaan rabnaa dadka oo Qur-aanka iyo diinta u nasab sheeganayana waxyaabaha inay ridiyaan. Qoysow, gabadhu iyada iskuma abuurta ilmaha. Ilmaha caawa aan ku shubo in 9 bilood kadib ay isiiso waa xikmad rabbaani ah. Haddaad taa dood aa ka qabtana, waa Ilaahay subxana wa tacaala inaa u tagtaa oo Ilaahay aa weydiisaa muxuu 9 bilood caloosha hooyada, 60 maalmood, 120 maalmood, xikmadda ku jirta maxay tahay? Taa waa inaa Ilaahay u qabsataa. Annagu dad muslimiinaan nahay. Marka diinta Islaamka lasoo gala ama aayaadka Islaamka in lagu tunto lasoo galane, waa ka hortegaynaa. Hortiinaa lagu lahaa gabadha way soo daahinaysaa, waxaan caawa ku shubto bay 9 bilood kadib keenaysaa. Waana maaragtay diin xumo iyo mataqaanaa ii sheeg Alla ka fogaansho meesha ugu xun. Ilmaha in 9 bilood caloosha hooyada ay ku jiraan, gabadhuna maysan dooran, ninkana muusan dooran, waa xikmad rabbaani ah. Ilaahaygii subxaana wa tacaala koonkan aan joogno ee aan ku sugannahay 7da maalmood ku sameeyey baa haddana wuxuu go'aansaday in ilmaha caloosha hooyada uu 9 bilood ku sameeyo. Taa ninkii doodka qabo waa inuu Ilaahay u tagaa. Niyow, maaragtay waa ku soo naqanaya kulley. Ninka codkayga uu dhibayo volumekaas ka gaabiyo inta yaran ku jiro. Wixii mataqaanaa ii sheeg ee xaqaanan ka hadlaynaa. Waa kala qaadaynaa doodan oo kale. Marka laga hadlayo waa in rag iyo dumar meel la iska dhigaa oo bulsho ahaan looga hadlaa. Wax ma naga maqan yihiin mise ma naga maqno? Wax ma naga dhiban yihiin mise ma naga dhinno? Anoon rag u hadlin, adoo dumar u hadlin, si caadi ah inaan u hadalno. Yaa qaldan, yaa saxan? Waa in statistic saxan la sameeyaa, ummadda lala keenaa. Anu laakiin mar walba aabbahan saaraa ee maaragtay qaladka saaraa, waayo mas-uulkii waa isaga. Mas-uul baa ahay, qofkii aan mas-uulka ka ahaa baanan la googoosanaya. Mas-uul laguma noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala anigu ii doortay inaan mas-uul noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala anigu ii doortay inaan dadkan hoggaamiyo. Dadkii aan hoggaaminayo oo raacibaa ka tahay lay dhahay, haddii iyagii intaan ku soo laabteen la goosgoosto oon dhaho adigana waxaabaa ku saxan tahay, anna waxaanbaa ku qaldanahay, waxaa u arkaa niyow wax waalan baa u arkaa. Sheekadan reeraha Soomaaliya meesha ay ka soo qaldantana 99% waa qaabka la isku guursado iyo shukaansiga. Ninka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan, uu markuu wax shukaansanayo waa ninka dadka ugu doqonsan, waa ninka dadka ugu daciifsan, waa ninka naagaha leefleefo.
Oo hooyadaa ii soo dil haddii la dhaho dilaayo. Kuwa hadda meelahan is adkaynaya markay luuqyada galaan waxbay leefleefaan. Ninka raggaana meesha uu wax ka sixi karo oo maaragta uu wax ka toosin karo waa marka uu wax shukaansanayo. Naagtaada ceer inay qaadata ma diiday? Haa, naag ceer qaadanaysaa guursan. Doodii haddaayadii higlaalee meeluu dhigaan aad u jeclaa oo ahaa aabbaha active ha noqdo, aabbaha active ha noqdo, aabbaha iskoolka ha laga barto, aabbaha isbitaalka ha laga barto, aabbaha isboortiga ilmaha ha laga barto, aabbaha dugsiga qur-aanka ha laga barto. Aabbaha active ha noqdo. Haddaa aragto aabba ilmihiisa laga fogaynayo, waa aabba aan active ahayn, waa aabba isaga aanan aqoon u lahayn meesha uu ku nool yahay, aanan baran sharciga. Meeshan afar oday intay fadhiisato, Cabdiraxmaanow, dhammaynayo adoo u jeedid baa lagaa jiidaya. Marmarka qaar maxaa sababa in ilmahaaga lagaa qaato? Maqana joogaa tahay, Cabdiraxmaan, maqana joogaa tahay. Gurigaagii adoo joogtid baa maqan tahay. Adii ilmahaaga wax connection emotional leedihiin ma laha. Ilmaha qofka u joogo oo u dhoola caddeeyo oo u madax salaaxay fahmaan. Berri marka inta meel la iskugu imaado oo ilmihii baa la kala qaadanayaa la dhaho, Cabdiraxmaan, naagta kuuma diidin, iyagaa ku diideen, carruurtaadii baa ku diideen. Waayo adii carruurtaada wax connection ka dhexeeya ma lahaba, wax adii carruurtaada xiriir aad leedihiin ma lahan. Gurigaa waa soo biishaa, waa sax, biilalkan waa bixisaa, waa sax, laakiin wakhtigii ilmahaaga ay kugu lahaayeen kaama haysaan. Dadkan aan.